Faaqidaada ciyaaraha ee maantana waxaan ku eeganaa kulamadii xiisaha lahaa ee xalay la ciyaaray, gaar ahaan kulamadii u dhexeeyey kooxaha Arsenal iyo Luton iyo kulankii kale isna u dhexeeyey kooxda Man City iyo Aston Villa. Labadan kooxood oo ka mid ah kooxaha u halgamaya hanashada horyaalka Premier League ee sanadkan, labadu way badiyeen. Arsenal xalay iyadoo hogaankii la wareegtay si ku meel gaadha tan iyo ciyaarta caawa u dhaxaysa kooxaha Sheffield United iyo Liverpool. Laakiin sida la qabo ama la saadaalinayo kooxda Liverpool kolle waa sidaan ognahay waa koox khatar ah. Kulankanna kolley si fudud ayaa loo saadaalinayaa inay u badin doonto, inkasta oo Premier League sidaan hore u sheegnay aanu ahayn ciyaaro la hawl yaraysan karo. Marka Klopp waxaa la hadlay, uu ku maadeystay kooxaha Arsenal iyo City. Wuxuu yidhi maba ogeyn inay ciyaarayaan, miyay ciyaarayaan awel? Wuxuu kaloo intaa kusii daray inaanay iyaga qusaysanin inuu ka hadlo kulamada kooxaha kale ee Arsenal iyo City u dhexeeya. Waxaanu sheegay inay kolleyba ay badin doonaan oo isaga mar kasta isagana ciyaartiisu keliya uu sugayo inuu badiyo si aanu iyaga ugu mashquulin buu sheegay Klopp. Arsenal 10kii kulan u dambeeyey way badisay, waxayna dhalisay 30 gool ka badan. Sidoo kale iyada waxaa laga dhaliyay 4 gool oo keliya. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa difaaceeda iyo isku xidhnaanteeda inay aad iyo aad Arsenal u fiican tahay. Marka dee dad badan oo muddo badan Arsenal ma garanaysa odhan jiray meel gaari mayso, war sanadka Arsenal waa socotaaye. Haddii Liverpool hal mar lugaha loo qabtee horyaalkana waa qaadaysaa baan filayaa. Marka Arsenal waxa weeye sidii hore maahee. City iyaduna guul weyn ba xalay ku badiso, waxay ku badisay 4 gool iyo 1. Saddex ka mid ah waxaa dhaliyey ciyaaryahan Foden. Marka ninkaasna nin iminka la qaban karo maaha. Xalay labada kooxood bay isbeddel weyn bay sameeyeen oo ciyaaryahanada line upkii ama safkii hore ciyaaraha caadiga ah. Arsenal haddii aan ku horeyno, xalay wuxuu ka yimi Saka, wuxuu ka yimi Jorginho, wuxuu ka yimi Martinelli, Jesus buu ka yimi. Niman cusub ay ka mid yihiin Reiss Nelson iyo Smith Rowe iyo ayuu ku soo bilaabay shaxdiisa hore. Thomas Partey isna dhowaan ka soo noqday dhaawac. Marka xaggii isbeddelka ciyaaryahanada ayuu keenay. Sidoo kale waxaa la filayay inuu goolhayaha Ramsdale keenayo, laakiin xalayna wuxuu keenay Raya. Rayana imika wuxuu noqday goolhayaha sanadkan ugu shabaqa ilaashi badan leh aan gool laga dhalin. Iminka 11 ciyaarood ayuu shabaqiisa oo nadiifa ka baxay. Marka Arsenal iminka difaaceeda iyo nidaamkeeduna waa salaxan yahay. Pep Guardiola xaloo kale isna laftiisu qaar buu ka yimi oo Kevin De Bruyne iyo maxaan ku dhahay Haaland iyo muu ciyaarsiino, isaga laftiisu waxa weeye isku bedel buu sameeyey, si fiicanna wuu badiyey. Marka caawa ciyaarta u dhexeysa Sheffield United iyo Liverpool ayaa iyada lafteeda la eegaya dee hoggaanka wax ka bedeli karta. Sidoo kale caawa ciyaar kale xiise leh baa jirta u dhexeysa kooxaha Chelsea iyo Man United. Waa ciyaar xiise leh, taa lafteeda waxa weeye waa mid la sugayo. Labada kooxood iyagu kala sarreynta horyaalka inta badan midna lixaad bay taagan tahay, midna 10aad iyo 11aad ma dhaafto. Chelsea iyadoo halkaasay dhaafi laadahay, laakiin caawa tooda dhibcaha halka ka qaadata. Marka ciyaartaasi dhammaato ayaynu eegi doonaa. Barnaamijkeena falaqaynta ciyaaraha ee maantana intaas ayaan kusoo koobanaa.